Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta maanta oo kaga hadli doono arrimaha kusoo cusboonaaday jabsigii e-visaha iyo weliba wararka ay soo saarayaan dowladda Mareykanka iyo weliba UK. Falanqeynta maanta waxaa igula casuuman Cabdiraxmaan Xuseen oo kamid ah bahda Co TV, oo aan ka wareysan doono saacadii u dambeysay halka uu maray arrinka e-visaha iyo weliba wararka cusub ee laga soo saaray. Soo dhawo, Cabdiraxmaan.
Waad mahadsantahay Hani, waa dhowahay. Saas sheegtay, saacadii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey warar sheegaya in nidaamka e-visa ee Soomaaliya bishii Sebtembar ee 9aad ay samaysay in la jabsaday. Xog badan oo dadkii xaraystay ee iska diiwaangeliyey nidaamkaasina ay banaanka timid. Dad kor u dhaafay 35,000 oo qof baa la sheegay in xogtoodii ay si fudud lagu helay oo banaanka qaarkood sidii social media laga arkayey banaanka ay timid. Sida dowladaha Mareykanka iyo Ingiriisku dabcan ay sheegeenna, arrintaasi waxay gundhig u tahay adkeyn la'aanta aan u adkaystay nidaamka e-visa Soomaaliya.
Dabcan.
Ha, marka warar soo dhacay bay ahayn. Iminka laftirkooda warar dambaa jira oo soo dowladaha intaa ka badan oo Mareykanka iyo Ingiriiska keliya ku koobnayn, dowlado kaloo badan ay kusoo kordhiyaan arrinkaas sheegitaankiisaba ayana jira wararka hadda soo baxaya. Saameyn taban buu dabcan yeelanaya arrintaasi. Waqti badanna ma ugu jirin oo bishii 9aad, iminkana bishii 11aad baynu ku jirnaa. Marka waa arrin jirta oo in la jabsaday nidaamkii.
Dabcan. Way Cabdiraxmaan, iyadoo arrintu sidaa tahay, maxaad umalaynaysaa arrintaasi inay raad yeelan karto nooceeya?
Waxay yeelanaysaa, Haniyey, marka nidaam dowladii leedahay xog lagu aaminayo, waxay ka dhigan tahay waa nidaam aamina, la isku halayn karo, damaanad leh oo ay dowladda nidaamkaa lihi ay damaanad siisay dadka ka xaraysanaya inay xogtooda dhowrsanaanayso, iyagoo adeegii u baahnaayeen ka helaya, dowladduna sidoo kale dhaqaalihii iyo wixii ay u samaystay shuruucdii nidaamkan la waafajinayo. Marka ay markaa banaanka timi xogtii dadku, waxay ka dhigan tahay nidaamkii uu fashilmay, kalsoonidii baa horta meesha ka baxaysa ay dadku ku qabeen nidaamkii inay xaraystaan ama dadkii waddanka imanayay. Waa caqabad hor leh oo halkii hore waxaynu ogeyn caqabad ay taagnaayeen Somaliland iyo Soomaaliya hawada markii hore isku hayay, haddana e-visa soo baxay, taasina caqabad kale iyo carqalad kale ay abuurtay. Haddana waxaa kusoo kordhay nidaamka gebigiisaba la jabsaday oo dadka xogteedii banaanka timi. Waa arrin kale oo culayskeeda leh markaa ta laftirkeeduna.
Dabcan. Maadaamay dad badan ay og yihiin in arrintan e-visa iyo jabsigeedu halka uu ku dambeeyey, bal Cabdiraxmaan, waxaan rabaa, maadaamaad xogogaal u tahay arrimahaas, inaan ku weydiiyo, laga reebo UK iyo Mareykanka mooyaane, dowladaha kale uga digay muwaadiniintooda inay Soomaaliya e-visa xareystaan maxaa ka mid ah?
Sida aynu tabinadiini hore ku sheegnay laftirkeeda, Haniyo, adigu aad ka mid ahay dadkii tabinta sii daynayey, markii nidaamkani bilaabmay sideedaba dowladda Soomaaliya waxay fariin u dirtay dowladaha ay xidhiidhka wadaagaan oo dhan oo caalamka intiisa badan. Waxay ku wargelisay in muwaadiniinta kala duwan, ama Soomaali ha noqdeen ama ajnabi kale ha noqdeen, wadamadooda kasoo dhoofaya inay waafajiyaan inay qaataan nidaamka e-visa intaanay diyaaradda soo fuulin, si aan airportada kala duwan ee dadku ka safrayaan aan carqalad kula kulmin. Dowladuhu badankood way soo dhaweeyeen, way kala shaqeeyeen, walow dhinaca kalena Somaliland caqabad ay ahayd oo dadka soo dhoofaya wadamada kala duwan ka imanaya ay caqabad la kulmayeen, oo Somaliland iyada laftirkeedu ay fariin dirtay, diyaaradaha u dirtay hawada isticmaalaya iyo kuwa waddanka imanayaba inaan nidaamka e-visa Soomaaliya aan shuqul ku lahayn Somaliland. Laakiin loo baahan yahay visa Somaliland on arrival lagu qaato madaarada Cigaal iyo Berbere oo kale, in aanay u baahnayn in visa banaanka laga soo qaatay marka gudaha waddanka la yimaado, visa on arrival airportada lagaga qaadanayo.
Madaarada
Nidaamka Soomaaliya ee visa aanu shuqul ku lahayn. Ogeysiinta hore ee dowladda Soomaaliya siisay dowladaha caalamka waxaa ka daba yimi warkii ay Somaliland soo saartay. Haddana waxaa iminka soo baxaya war kaloo sheegaya waxa weeye in dee nidaamkii la jabsaday. Sidaynu iminka hordhaca ku hayno, dowladda Mareykanka iyo Ingiriiska ilaa shalay tole ayaa banaanka usoo saaray arrintii la jabsaday. Dowladaha kale ee laftirkooda ilaa iminka baaqyadooda soo baxayaan, Australia ka mid ah, Canada ka mid ah. Tabinadeena dambe aynu wararkaas oo faahfaahsan runtii kusii dayn doonaa sida ay arrimahaas usoo kordhiyaan. Marka waa caqabad kale hor leh oo kolley dowladda Soomaaliyana ay waajahayso, dad kale soo dhoofayna saynu sheegnay iyaga laftirkoodana ay waajahayaano. Dee maadaama markii hore qolada Somaliland imanaysa qolada Soomaaliya imanaya ay caqabada kala kulmayeen nidaamyada meelaha ay tegayaan, iminka haddana markay nidaamkii la jabsaday, xogtii baa faraha ka baxday, ammaanadii baa lumaysa, hubanti la'aan badan baa jiraysa.
Dabcan. Dabcan, khataro badan baa halkaa kusoo foodleh. Maadaama nidaamkan e-visa uu caqabado badan keenay maalmihii u dambeysay ama beryihii u dambeeyey, ma kula tahay in la sameeyey daraasad ku filan markii la bilaabayayba arrinkan e-visa ee Soomaaliya?
Haniyey, saad la socoto, markay dowladda mashruuc weyn bilaabayso way iclaamisaa, way sheegtaa mashruucaasa lasoo wadaa, hordhiciisa dadka loosii sheegaa si dadka laftirkooda wacyi usii helaan oo ugu sii baraarugsanaadaan.
Waay.
Dowladda Soomaaliya hore umay sheegin nidaamka e-visa inay soo wado, inuu khadka kusoo jiro.
Dabcan.
Hal mar baa la shaaciyey, banaanka lasoo dhigay. Taasi markaa waxa ay shaki gelinaysaa nidaamku inuu ahaa mid deg deg lagu sameeyey, looga faa'iidaysanayay fursado jiray oo iminka dhinaca Somaliland oo kale arrimaha la sheegay waxay ka mid tahay maadaama qadiyadda Somaliland ictiraaf raadintu ay kor u soo kacday oo wadamo badan oo caalami ah dunida iminka hadal hayaan, in nidaam qaabka gaadhsiis oo kale ah nidaamka loo sameeyey.
Dabcan. Okay.
Mar walba wax deg deg ay ku samaysmaan waxaynu ognahay in waxa weeye waxaas adkeyntiisa iyo salkiisa uu ku fadhiyaa ay aad u jilicsanaanayso, ay fududaanayso in markaba ay dhibaata gaadho sida iminkaba muuqata.
Dabcan.
Marka nidaamkaasi maadaama uu ahaa nidaam aan hore loosii sheegin, dowladdu shaacin, qorshihiisa la biyaamin, dadka loosii sheegin, hal mar bishii September waa aad bay u dhaweyd, wax badan nagama xigin, Haddana iminka caqabado badan ka soo kordheen, laba jabsadayba nidaamkii. Waxay ku tusaysaa waxa weeye in daraasad badan aan la samayn, aada looga baarandegin, baaritaan badan oo dhinacyo kala duwan aan la samayn, dadyo badan lala tashan, bulshada laftirkooda ra'yigooda waxba laga weydiino, aan arrintaas aan qorshaheedii loo bandhigin. Taasi marka waxay soo dedejinaysaa cimrigii waxaa la sameeyey inuu koobnaado, maadaama aan baaris iyo wax muddo laga soo shaqeynaya aanu hayn.
Dabcan.
Sideedabana dowladuhu markay nidaam cusub samaynayaan waxay u baahan yihiin daraasad badan geliyaan, dadyo badan oo caalamka ah oo waxaan ka soo shaqeeyay la tashadaan, sida dowladda Soomaaliya oo kale, maadaama dowlad in badan dagaal ka socdeen iminka kabanaysa ay tahay, waxay u baahan tahay taageero badan oo caalami ah marka la eego arrimahan oo kale.
Dabcan.
Marka haddii laakiinse isku filaanshaynta ay dowladdu dareento ay samayso nidaam saas oo kale ah, waxaa sahlanaanaysa isku filaanshahaas inuu meesha ka baxo. Oo dunida hackers baa jira wax jabsada, dadyo iskood isu xilqaamay laftirkooda nidaamyada ay fashiliyaan dowladaha ku dadaala baa jira, si fudud baa banaanka lagaga helaya. Marka degdeg badan baa ka muuqday sida iminka jabsigu u soo degdegay oo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Oo ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad laskula dhex marayo social mediaha arrinta jabsiga, Soomaaliya weli waxba kamay soo saarin amaba weli kamay soo saarin warcad oo ku saabsan jabsiga, hadday noqoto airspace-kooda iyo hadday noqoto Villa Soomaaliya. Bal aamusnaanta ay Soomaaliya aamusan tahay, dowladdii aamusan tahay, maxaad ku tilmaami lahayd?
Dowladda Soomaaliya maaha markii ugu horreysay arrimahan oo xasaasi oo kale ka aamusto. Waxaa hore loo ogaa arrintii ay maalintii dhawed uu wasiirka gaashaandhigu sheegay ee ku saabsanaa duulimaadyada Boosaaso ka taga diyaaradaha ee Suudaan taga. Muddo badan baa laga aamusnaa, guux badan oo hoose baa jiray, warbaahintu aad bay u soo hadal haysay. Mar dambe oo waxa weeye dee xogtii inay rasmi tahay dadku iska ogahayeen ayuu wasiirku ka hadlay.
Waa way.
Marka dowladda Soomaaliya maaha markii ugu horreysay arrimahan sidan oo kale, kiisas waaweyn oo waddanka gudihiisa xitaa ka dhacay baa ay ka aamustay oo mar dambe ay dadka u sheegtay. Waa la sugayaa waxay odhan doonto, laakiin kolley dee maba aha wax qarsoon imika banaanka taallaa.
Dabcan.
Waxaa laga sugayaa wixii ay ka samayn doonaan, ay ka daba keeni doonaan wixii dhacay.
At the end of the day.
Ha.
Waay. Bal maxaad u malaynaysaa in Somaliland halka ay fursad ugu jirto arrinta jabsiga iyo visa?
Fursad weyn baa ku jirta Somaliland, haniyey, oo waxay tahay fursad waxa weeye maadaama nidaamkii la isku hayay dadka Somaliland mar walba, dowladda iyo dadku mar walba waxa dan u ah baa muhiima oo horjoogta leh.
Waay. Waay.
Maadaama nidaamkii la isku hayayba meesha uu ka baxay, Somaliland dadkeedu waxay imika fursad u helayaan sidoodii hore ee normalka ahayd inay u soo safraan, diyaaradaha aan caqabad kala kulmin, garoomada aan caqabad kala kulmin. Muwaadin Somaliland oo waddan kale ka imanaya, isagoo waddankiisa imanaya, in lagu khasbay nidaam aan kiisa ahayn inuu soo qaato, haddana markuu waddankiisa yimaado inuu carqalad kale kala kulmaa, inay meesha ka baxdaa waa guul weyn oo Somaliland bay u ahaanaysaa.
Dabcan.
Laakiin kolley waa dagaal weli sii socon doona oo ilaa Soomaaliya ay iska dhiibto arrinta e-visa inuu yahay arrin aan shaqaynayn, Soomaalida u shaqaynayn, Somaliland iyo Soomaaliya ka dhex shaqayn karin. Kolley isku daygeedu way samaynaysaa, laakiin Somaliland fursad weyn bay ugu jirtaa. Waa relief iyo madax dejis baynu odhan karnaa ku meel gaara ilaa inta arrintaasi meel ku dambeynayso.
Dabcan. Aad iyo aad, dabcan. Guddiga gabagabadii, Cabdiraxmaan, oo ugu dambeyn maxaa la filan karaa ee arrinkaa ka soo kordhi kara?
Haniyey, waxaa la filan karaa waxa weeye in nidaamkii barorta haddii ay Soomaaliya isku daydo inay xalliso wax laga qaban karo, taasoo waqti badan qaadan doonta in dadkii kalsoonidoodii dib haddana loo dhiso, waayo dadku meel cidlaa bay ku hungoobeen, xogtoodii bay ku aamineen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xitaa Soomaali kaliya maha, dad badan ajnabi dunida ka imanaya baa ku jira, qaarkood laga yaabo inay hay'ado caalami u shaqaynayeen, inay tahay sirdoonna ku jireen, diblomaasiyiinna ku jirtay baa bannaanka timi.
Aad iyo aad.
Marka haddii ay nidaamkii dib u dhisaan oo ay dib xasaanad u siiyaan, haddana waxaa u ooleysa in waxa weeye ay kalsooni dadka dib u dhisaan. Taasina haddana waxay haddii ay sii jirto waxay cusboonaysiin doontaa dagaalkii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey dhinaca hawada iyo visa. Marka wararkeena soo socda ayaynu ku sheegi doonaa bal wixii ka soo kordha iyo wixii dambe ka soo biira arrinta visa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaano. Dadku waxay sheegayaan in magdhawo fara badan lagu soo oogi doono Soomaaliya. Bal maxay kula tahay arrintaasi?
Haniyey, waa runtahayo. Marka saynu markii dhowd sheegnay, dad badan oo caalamiga dunida ka imanayo oo aan Soomaali keliyaba ahayn ayaa xogtoodii bannaanka la keenay. Diblomaasiyiin baa ku jiri kartaa, sirdoon baa ku jiri karaa, safiiro kala duwan baa ku jiri karaa, hay'ado caalami oo waxa weye xogtooda xasaanad leedahay baa ku jiri karaa. Marka dadkaasoo kale si fudud xogtooda bannaanka ku timaado, waxa ay iman karta in dowladda dacwad lagu oogo, maadaama xogtii muwaadiniin kale ama hay'ado kale ka shaqeeya bannaanka timid, in dacwad lagu oogo, dacwadda oogitaankaasina ay ka dhalato waxa weye magdhowba dowladda lagu soo rogo aad u badan oo laga yaabo inaana dib Soomaaliya tankeeda in maadaama aynu ognahay inay ku adkaato inay bixiso.
Aad iyo aad.
Marka taa laftirkeeda wax la filan karo, waayo dunida waxa ugu muhiimsan ee dowladdu ilaashadaan waa xogta dadkooda, muwaadiniintooda u dhashay.
Dabcan.
Waayo qofka haddii magaciisa la helo, adreeskiisa la helo, lambarkiisa la helo, it means qofkii o dhan waa la helay bay ka dhigan tahay.
Qofkii dhan waa la helay.
Wax walba oo cid walba oo jiha walba oo raadinaysa qofkaas baa laga yaaba inay u fududaato inay qofka helaan.
Dabcan.
Marka dacwadaa lagu soo oogi karaa, magdhow baa lagu dalban karaa, culaysyo kale oo caalamiga dunidana way waxa weeye way saarmi karaa, oo muwaadiniinta dowladuhu waxay muwaadiniinta uga digi karaan inay waddanka tagaan oo ay u safraan, maadaama khalkhal uu jiro nidaamkii waddanka lagu tegayba laftirkeeda oo caqabad la filin karaa haase imika la sheegay ahaa.
Sida imika jirtaba. Aad iyo aad, aad iyo aad. Intaasi waxaa inooga eeg barnaamijkeeni falanqeynta maanta oo ay ku falanqeynaynay arrimaha ka soo cusboonaaday e-visaha iyo weliba jabsiga e-visaha. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Haniciga iyo weliba Cabdiraxmaan Xuseen. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.